Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idilkiinba meel waliba haad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkayaga. Qodobada ugu doorka roon ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor oo gala deegaano hor leh oo ka tirsan Galcad, madaxiisa kawaadka Al-Shabaab ee Mudug oo dhaawac ah oo lasoo bandhigay, iyo Al-Shabaab oo isaga carara halkaasi. Xogta warbixintan oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Muxuu ra-iisul wasaare Xamse ka yiri arrimaha Gedo, Beledweyn, Puntland iyo Laascaanood? Iyana waa daawan doontaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in diyaargarow xoogan ay sameynayaan ciidamada dalalka safka hore iyo milatariga Soomaaliya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn, daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana leegare oo sheergare si uu gaaro meel fog. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Intaasina waa codsiya. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in uu usoo gacan galay Xaashi Garaad Cali kadib howlgal ka dhaca deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidankan dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgal si wadajir ah ugu fuliyeen deegaanka Baraag Ciise oo hoos tagta Hobyo ayaa waxaa lagu dilay laba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Laba ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Baraag Ciise ayaa ciidamadu ku weerareen goobo ay si dhuumaaleysi ah isugu dayeen inay dadka lacago ugu qaadaan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Ciidamo huwantaah ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay Xaashi Garaad Cali oo ahaa horjooge si weyn looga yaqaano deegaanka. Xaashi Garaad ayaa la sheegay in uu ku caanbaxay baadda iyo dhaca xoolaha dadka reer miyiga ah, uuna shaqadaasi u qaabilsanaa kooxda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo ay shalay howlgallo culus iyo duqeymo ay ka dhaceen duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay ku beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka magaaladaasi, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Howlgalladan oo dhacay saddex jeer ayay dowladdu sheegtay in mid ka mid ah ay ciidanka xoogga dalka, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah, habeen ka hor ilaa shalay subaxii uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afmadow. Si kastaba, dowladda ayaa maalmihii dambe dardar gelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli bishii hore uu hagad ku yimid, waxaana dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka oo qeyb ka noqonaya ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhinaca kalena, ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyey fariisimada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa howlgalkan ka fuliyay deegaanka Baraag Sheekh Caamir, Ceel Dhigtaar, Ceel Ciid iyo deegaano kale. Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor, Dhamehe Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalkani hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay. Taliye Cabdiweli ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa baxsiga haraadiga kooxda Al-Shabaab iyo burburka goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Taliyaha ayaa sheegay inay wada shaqeyn buuxda ay kala dhexeyso shacabka ku nool deegaanadaasi oo lasoo wadaagay xogta Al-Shabaab ku dhuumaaleysiga ah. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal joogto ah ka fuliya deegaano ay sida dhuumaaleysiga ah ku yimaadaan Al-Shabaab, waxayna howlgalkaasi kadib inta badan ciidamada dib ugu laabtaan fariisimahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furmaha loo dirayay ciidamadii ugu badnaa. Howlgalkan lagu fuliyey aaga Galcad waxaa kusoo aadaya ama waxa uu kusoo aadayaa niraahde xilli howlgal kale oo ciidanku ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug ay ugu dileen laba xubnood oo Shabaab ah. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay sargaal sare oo hogaaminaya kooxda Al-Shabaab oo lagu beegsaday deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha Shabaabka ahaa ayaa xoolo ka aruursanayay dadka reer miyiga ah ee deegaankaasi ku nool. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Awees oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ay isku raaceen muhiimadda.
Ay leedahay inay Soomaaliya door hogaamineed laga siiyo urur goboleedka IGAD. Wasiir Daa'uud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay dagaal ay kula jiraan, iyagoo oo kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka maqnaa gacanta dowladda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sii sheegay in xal loo arkay dhibaato weliba oo ka jirta inay iska kaashadaan xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD, iyada oo Soomaaliya hadda la doonayo inay door hogaamineed lagu siiyo urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasi oo sheegtay in deegaanada ay dalka hadda ugu sugan yihiin lagala wareegi doono. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda geysay ciidamo dheeraad ah goobaha hadda ka socda dagaalka. Dhinaca kalena wuxuu ra-iisul wasaare Xamse ka yeeray arrimaha Gedo, Beledweyne, Puntland iyo Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadaha qaar ee ka taagan dalka, gaar ahaan Gedo, Hiiraan, Puntland iyo Laascaanood. Meelaha khilaafka ka jira waxaan rabnaa in lasoo gabagabeeyo khilaafaadkaasi, inay sii socdaan wax loo dul qaadan kara ma ahan. Xilligani ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi dan leh kiciya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaan rabnaa midnimo, waxaana rabnaa kala dambeyn iyo walaalnimo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu fariin nabadeed u diray reer Gedo, isaga oo ugu baaqay in wixii tabasho ah ay ku dhameeyaan deganaan iyo sidoo kale wadahadal. Gobolka Gedo ayaa kow ka ah, waxaan ugu yeerayo midnimo, wadahadal, waxa alla wixii khilaaf ah oo jira lagu dhameeyay, ayuu ra-iisul wasaaruhu yiri. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadaha ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo ehelnimada iyo walaalnimada, sidoo kalena la dejiyo xaaladda Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xiriir uu la sameeyo ismada dhaqanka Puntland, islamarkaana uu ka hadlay xiisada ka taagan Garowe, wuxuuna markaa hore ugu baaqay inay shir isugu yimaadaan islamarkaana ay xal u keenaan khilaafka ka taagan Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isagoo si adag ugu hadlay xiisada dabadheeraatay ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo aagga lagu dagaalamayo ee magaalada Laascaanood, kadibna loo wada hadlo si Soomaalinimo ah, in ciidamada meesha jooga ay Somaliland qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ah oo jira markaasi iyadoo Soomaali la wada yahay wadahadal lagu dhameeyo, ayuu iyana ka yiri arrimaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Guud ahaan waa nageyntaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtana aad baan kuugu mahad celinayaa. Muuqaalka leegare oo shirgare si uu gaaro meel fog. Intaasna waa codsiiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.